Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo kasoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogaheennan waxaan kusoo gudbin doonaa beesha Dhulbahante oo taageeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana fariin u diray mucaaradka in iyagoo gaadhay maqaamka ugu sarreeya ee Soomaalinimo aysan xilligani qabiil dhex fadhiisan. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu gaadhay magaalada Muqdisho ee ciidamada looga saarayey, iyo sabaha Sheekh Shariif uu diiday inuu la kulmo ergeyga dalka Qatar, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo maxkamad uga dacwooday hanjabaad ay u direen mucaaradkiisu inay dilayaan, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa shir jaraa'id ku qabtay maamulka Khaatumo, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, waxaana uu ka hadlay arrimo badan, isagoo ugu horreyntii ka hadlay shir Khaatumo ay qaban lahayd oo ay uga hadli lahaayeen arrimaha masiirka deegaanka. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo halka maamulkaas ka taagan yahay Soomaalinimada. Buuhoodle oo inta badani ay Puntland iyo Somaliland labaduba sheegtaan ayuu sheegay, isagoo calanka Soomaaliya uu gadaal ka yaallo, in Khaatumo ay ka turjumayso calankaasi Soomaaliyeed, islamarkaasina labadooda midna aysan wakiil ka ahayn. Guddoomiyaha baarlamanka ee Khaatumo ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay in ay taageersan yihiin go'aanka dhowaan ay gaadheen dowladda federaalka ee dib looga laabtay muddo kordhinta. Inkastoo uu sheegay in muddo kordhinta uu horey u taageersanaa, haddana wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo xalka wixii Soomaali u ah. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee Khaatumo wuxuu u diray fariin xubnaha mucaaradka ah, isagoo yidhi: "Waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweynayaashii hore oo gaadhay maqaamka ugu sarreeya iyaga oo watay magaca ummadda Soomaaliyeed ee madaxweyne Soomaaliyeed, in maanta saddex geela hadba dhinac loogu wado, islamarkaasina ay ku qabtaan shirar Mudulood iyo shirar kale oo beel ahaan ay u dhex fadhiisanayaan. Waxaana ugu baaqaynaa in madaxdii hore ee Soomaaliya ay ilaaliyaan sharaftoodii iyo maqaamkoodii." Fariinta guddoomiyaha baarlamaanka ee Khaatumo ayuu ku yidhi sida tan.
Buu nooga dhacay, waxaanan si dhaqsale u soo sheegi doonaa dhaqankii iyo siyaasigii iyo qurbajoogtii iyo culimadii iyo odayaashii iyo cuqaashiiba. Shirar baa noo socda, si degdega baanu u soo sheegaynaa muddada shirkaasi noqonayo, laakiin si aan kii hore loogu lugo'in baan hadda usii gudbinaynaa in shirkaasi dib u dhacay. Qodobka labeeya ee taagan arrintaasi waa noo qodob. Qodobka labaad, waxaan soo dhoweyneynaa oo taageeraynaa halganka iyo dagaalka iyo haddii Eebba idinkeeda leeyahay abaabulka dowladda Soomaaliya ay ku jirto ee ku qabanayso doorashada. Aada iyo aad baan u taageeraynaa. Annaga haddaan nahay maamulka Khaatumo, meesha la yidhahdo dowladda federaalka waxba nama tarin, wax alla waxay noo qabatay ma jirto, laakiin waxaan u aragnaa inay ka ureyso oo ka muuqato rajadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay war taageera oo doorashada ha la galo, oo ciddii ku soo baxaysa ee Ilaahay nasiibkeeda iyo calafkeeda uga dhiga hal lagu taageero oo ha laysgarab taaga si doorasho loo qaban lahaa. Waxaan aada iyo aada uga xumahay oo aan uga tacsiyeynayaa madaxdii dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynayaasha ahaa ama ra-iisul wasaare ahaa ama xildhibaan ahaa ee adduunka nagu mateli jiray, ee madaxweynayaasha adduunka la kulmi jiray iyagoo magaca ummadda Soomaaliyeed halkaa u suran tahay, inay afar halaad is-ag taagaan oo ay 91-kii ku qoran tahay. Aada iyo aad baan uga xumay, waan uga tacsiyeynaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda u tanaasulo oo u noqda. Waxa aa codka ka doonaysaan waa ummadda Soomaaliyeed, waxa aa wax u doonaysaanna waa ummadda Soomaaliyeed. War afarta halaadee muxuu ahaa reer hebel baa bixiyo, reer hebel bay siiyeen oo dalkay ku war ka daaya, ka daaya. Hadduu sii go-ay buu hayse sii dilinaya. Feker iyo aragti keena aad kaga duwan tihiin madaxweynaha ama dowladda iminka jirta ama maamulka iminka jira. Aragtidiina soo bandhiga oo sida ay waxu jiraan. Mudulood iyo qol har baan reer hebel baanu nahay iyo Abgaal baanu nahay iyo kanaanu nahay, war iska daaya. Soomaali baad wax ka doonaysaan, xilkaad doonaysaanna Soomaali baa leeyahay.
Intaa markaan ka gudbo, astaanta iyo ujeedka maamulka Khaatumo waa kan iga dambeeya. Waa calankii maamulka Khaatumo iyo kii ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaahdaa. Puntlandna shaqo kuma laha, Somalilandna shaqo kuma laha.
Xogaha kalena, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey heshiiskii laga gaadhay rabshadaha ka dhacay muddo kordhinta, wuxuuna cod dheer ku taageeray ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha in marna aan la siyaasadayn oo ay ku laabtaan xarumahooda. Waxaa kaloo uu bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha oo uu rajaynayo in heshiis laga gaadho doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo 17-ka bisha Sebteembar. Wuxuu ku celiyey mar kale in gacmaha ay isqabsadaan dhammaan dhinacyada Soomaalida, waxaana u mahad celiyey guddiyada ka shaqeeyey heshiiska ay gaadheen xubno mucaaradka ah iyo dowladda oo ah heshiiskii ugu dambeeyey ee xal looga gaadhayo arrimaha muranka doorashada. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu diiday in wax kulan uu la qaato ergeyga dalka Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo hadda ah guddoomiyaha musharaxiinta mucaaradka ah, ayaa waxa uu ku xidhay shuruudo dalka Qatar in xilligani aysan la kulmi karin ilaa iyo dadaal ay ka gasho dalka Qatar, sida uu ku eedeeyey in go'aamadeedii hore ee 4 sano u gaadhay ay dib uga joogsato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in Qatar uu weydiiyey halka ay jireen 4 sannadood oo ay qaylinayeen, suu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maalmahan dambe waxauu ka mid ahaa mucaaradka dadaalka ugu jiray in ra-iisul wasaaraha lagu taageero go'aamada awoodda lagu siiyey in doorashada uu ku hogaamiyo. Warbixinada kale ee koobanna, Xuseen Aydiin oo ah qareenka gaarka ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dacwad ka oogay magdhow akhlaaqeed oo ku kacaysa 250,000 oo liiro mid ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Turkiga. Aydiin Erdogan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah, ayaa Arbacadii madaxweynaha Turkiga ku bartilmaameedsaday shakhsiyaddiisa, islamarkaasina si badheedh ah uu ugu eedeeyey madaxweynaha Turkiga, iyadoo loo marayo eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn oo lasoo dhigay barta Twitterka, siday ku eedeynayaan qareennada madaxweynaha Turkiga. Dacwadda madaxweynaha Turkiga uu uga gudbiyey maxkamadda dalka ayaa ka turjumaysa in iska leexiyo eedeymaha loo jeediyo inta badan oo ah keligii talis. Dacwadda maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in xubnaha mucaaradka ay maleegayaan afgembiyo iyo sidoo kale hanjabaado dil oo ka dhana madaxweynaha Turkiga, iyadoo sidoo kale xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha Turkiga uu si adag uga jawaabay, waxaana uu ku tilmaamay maskax liidata in dil loogu hanjabo madaxweynaha ugu sarreeya qaranka. Fariimahan oo ahaa kuwa isdaba jooga oo sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka horay ay hanjabaad u dhigan ay ugu jeediyeen madaxweynaha Turkiga. Qareennada madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ah in si badheedha ay uga shaqaynayaan afgembi u dhigan 1960-meedyadii. Dacwad oogayaashu waxay codsanayaan in baadhitaano lagu sameeyo haddii xidhiidh u dhexeeyo hadallada hanjabaadaha ah iyo arrintii jenaraalada ee 104 admiraal oo horaantii bishii Abriil sidan oo kale eedeyn ka dhana dowladda soo jeediyey. Mar uu ka jawaabayay madaxweynaha Turkiga hadalkii hore ee Altay oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, wuxuu ku sifeeyey anshax xumo. Isagoo ka jawaabaya hanjabaadda dilka, Erdogan ayaa sheegay in biyo kama dhibcaan ay tahay dhammaan in loo wada socdo geerida, xataa kan hanjabaya uusan ka dambayn doonin uuna dhadhamin doono isla geerida.